Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Dadka deegaanada Xarshin iyo Dacawaaley dega waxa ay damacsan yihiin in deegaankooda uu noqdo mid ka go-ah dowladda deegaanka Soomaalida, si toosaan u hoostaga dowladda federaalka Itoobiya. Qoraalkan hadda aad wada arkaysaan waxaa soo dhigtay gabar ka mid ahaa dadka deegaanadaasi dega, waxayna sheegaysaa in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay soo dhaafeen Cafuufle, sidoo kalena ay imaan doonaan xadka Masalle iyo sidoo kale agaasi Dacawaaley ilaa Abukar Axmed. Waxaa sidoo kale hambalyo ay u dirtay dadka deegaanadaasi Hawd Reserve Area dega, kuwaasoo sheegtay in hadda la gaadhay waqtigii ay ka go'i lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay gabadhani sheegaysaa in maamulka beesha Ogaadeen wax astaan u ahoo dambe deegaanadaasi aan lagu arki doonin. Haddaba qoraalkani waxyaabo badan ayuu ku tusinayaa oo laga fahmi karo. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida hawshani waa ay dhayalsanayaan oo si dhug leh weli ma aysan u fiirinin, laakiin waxaa hubaalaha in deegaanada Dacawaaley ay ka socdaan abaabulo ka dhan aha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana hawshani, sidaan marar badan baa idiin sheegnay, gadaal ka riixaya madax hore oo Somaliland, qurba joog reer Somaliland ahaa iyo sidoo kale dad ganacsataha oo dhaqaalo badan ku bixinaya sidii dhulkani uga go'i lahaa dowlad deegaanka Soomaalida uuna u noqon lahaa ismaamul gaar ah. Waxaa jira odayaal dhaqan oo deegaanadaasi Balligubadle jooga, kuwaas oo mar walba iyagu saxaafadda la soo hor istaaga in dhulkani uu ka madax bannaan yahay dhulka ay xukunto maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxaa la gudboon in arrintani ay si hoose u eegaan, islamarkaana halkaasi ay gaadhaan madaxda maamulka deegaanka Soomaalida si hawshaasi loo soo dhammeeyo oo loo soo gebagabeeyo. Haddii laakiin sidaan looga sii gaabiyo oo looga sii cagajiido, waxaa hubaalaha dadkaasi inay isku tashadeen, dhulkanna uu ka baxay gacanta deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland hawshan way la ogyihiin, sida xoga hoose aynu ku helayno oo hoosta dadka ka riixaya ayay ka mid yihiin. Waxaana dhulkani la rabaa ugu yaraan xataa Itoobiya hadday diiddo oy dhahdo anagu ma aqoonsanine, dhulkan waa dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida, waxay rabaan in ay hoosgeeyaan maamulka Somaliland oo dhulkani deegaanadaasi Xarshin ee gobolka Faafan uu noqdo dhul ka tirsan maamulka Somaliland. Haddaba way dhib yar tahay in dadkani ay goostaan, iyadoo oo mar horeba calanka dowladda deegaanka Soomaalida laga mamnuucay deegaanadaasi, uuna ka babanaya calanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale calan kale oo gees ay kaga qoran tahay Hawd and Reserve Area. Haddana dadkani haddii marba aysan arag dowlad cadaadis saaraysa, ciidamo markaasi la geynaya meesha, waxaa hubaalaya in si dhib yar ay deegaanadooda u goosan doonaan. Sidoo kale way qaadaceen shirkii nabadda ee madaxweynaha deegaanka uu la galay odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi kasoo jeeda, waxayna ku sheegeen odayaashaasi in ay ahaayeen kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, waxbana aan laga qoraynin. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida iyo shacbigaba waxaa la gudboon in si dhab ah looga dhiidhiyo hawshani, sidoo kalena deegaanadani inta aysan gacanta ka bixin gacanta lagu soo celiyo. Ciidanka deegaanka Soomaalida mar walba waxa uu heegan u yahay difaacidda dadka iyo deegaanka iyo xuduudahaba, laakiin taasi haddii la waayo ama ciidanka amar la siin waayo, waxa ay noqonaysaa in qolo walba oo markaasi kasoo horjeeda xukuumadda deegaanka in ay fartay doonto qorto, siday rabtana ay yeesho. Maanta xaaladda Dacawaaley haddii sidaasi lagu fiirsado islamarkaana aan tallaabo loo qaadin, way go-aysaa, laba cadna isma weydiinayso. Sidoo kale jabhado hubaysan oo hubka culculus wata ayaa deegaanadaasi jooga, waxaana hubaal ah in sidoo kale ciidanka aan loo ogolayn deegaanka Soomaalida in goobahaasi jabhaduhu ay iska abaabulayaan ay gaadhaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida Abukar Axmed ma dhaafi karaan, sida la wada ogyahay. Dhulka intiisa kale oo dhan waxaa gacanta ku haya jabhadahani hubaysan ee dhowaan la dagaalamay ciidanka deegaanka. Shacabka iyo sidoo kale ciidamadaba iyagoo isgarabsanaya waa in arrintani lasoo afjara sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii taasi dhici weysana, waxay noqon doontaa mid berye laga sheekeeyo, islamarkaana farta dhexda laga qaniini doono.
Deegaanadana mar dambe aan gacan lagu soo dhigi karin. Maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxaa la gudboon in hawshani haddii uu xal iyo nabad iyo gogol uu wax ku waayey, inuu markani xeelad iyo xoog kale uu adeegsado si loo soo afjaro xiisadda halkaasi ka taagan. Dadkani qaarkood nabad ma rabaan sida la wada ogyahay, oo waxay rabaan in si xoog ah ay deegaanadaasi ku qabsadaan, waxayna hadda isbidayaan awood ayna isku malayn jirin in ay horay u lahaayeen. Taniyo inta dagaalka Dacwaale uu ka dhacay ama ciidamada la laayay Liyu Booliskaha, waxay dadkani isdheheen ama ay istusiyeen in ciidanka deegaanka Soomaalida ay ka adkaan karaan hadday dagaal noqoto iyo haddii qaab kale noqotoba, in ciidamadani ay noqon karaan kuwo markaasi ay iska celin karaan. Taasi waa arrinta koowaad ee dadkani kusii kallifaysa in ay si hor leh moraal usii helaan oo isi soo abaabulaan. Laakiin dhinaca kale waxay iloobeen in ciidamada deegaanka Soomaalida gadaal ama rag kaga imaanaya ay haysteen, kuwaas oo waxyaabo badan xeerinayay, sidoo kalena dhammaan iska ilaalinaya waxyaabaha khaladaadkaha iyo in ay dad masaakiina ku xadgudbaan ama dad meel degan ay ka barakacaan. Iyagoo arrimahaas oo dhan xeerinaya, waxay haddana sababtay in dadkani moraal ay ku helaan ayna istusiyaan in dadkaas ay iska celin karaan ciidamada deegaanka. Dadka sida weyn u hurinaya hawshani waxaa ka mid ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo si weyn loo wada garanayo, horeyna loogu malayn jiray inuu yahay samafale Soomaaliyeed oo dadka u gargaara, sidoo kalena arrimaha diinta u dooda. Laakiin waxaa soo baxday in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu qeyb ka yahay kooxaha argagixisada ah. Dhowaan sidoo kale bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray in askari u dagaalamaya danaha Maraykanka haddii uu dhinto in uu noqon karo, markii uu dhinto inuu mujaahid noqonayo iyo in uusan noqonaynin. Su-aashaas ayuu barta Facebooka kusoo qoray, taasi oo si weyn looga falceliyay, sidoo kalena lagu tilmaamay Cabdimaalig Muuse Coldoon in hawshiisu aysan ahayn mid sahlan. Sidoo kale dadka qaar waxay sheegeen in ninkaasi uu u baahan yahay in lasoo qabto, sidoo kalena la dhadhansiiyo liinta. Haddaba Cabdimaalig dhowr jeer ayaa lagu xidhay xabsiga Mandheera ah ee magaalada Hargeysa, waxaana maamulka Somaliland dhowr jeer ay qabteen isaga oo markaasi lagu eedeeyey in falal argagixiso iyo ereyo ka dhan ah uu kusoo qoray barihiisa Facebooka. Dadka sida weyn arrintani Dacawaaley iyo deegaanada si Xarshin hoosta uga riixaya isaga ayaa kow ka ah. Waxaa sidoo kale arrintani soo abaabulaya qolyo qurba joog ah oo jooga dhankaas iyo carriga Ingiriiska, gaar ahaan London, kuwaasoo dhaqaalo iyo sidoo kale wax walba ku bixinaya sidii dhulkan Hawd iyo Reserve Area la yidhaahdo uga go'i lahaa dowlad deegaanka Soomaalida intiisa kale. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan abaabulkan hor leh iyo sidoo kale dhulkani in la rabo in laga gooyo dhulka dowlad deegaanka intiisa kale, ayna noqdaan ismaamul ka madax bannaan, ama ha hoos tagaan dowladda federaalka Itoobiya ama ha u go-an dhankaas iyo Somaliland? Barta commentiga fikradiina noogu reeba, siina share gareeya muuqaalka. Nabadgelyo.